Noloshu waxay u baahan tahay hal adeegnimo iyo sidoo kale dulqaad. Si aad guulo badan u gaarto, noloshu waxay u baahan tahay hal adeegnimo iyo sidoo kale dulqaad. Farxiye Maxamed Cumar waxay ku jirtaa da'da 16 sano. Qoyskeeda oo ka kooban shan ruux oo ay ka mid yihiin hooyo iyo aabe ayaa waxay maalin kasta soo dhicisaa quutulyomkooda, iyada oo waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku wareejida cadayga ay dadku ku cadaystaan. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cadayga ka soo gurtaa, kadibna waxay soo raacdaa gaariga beelka iyadoo uga soo degta lambar 4, halkaasoo ay ka bilowdo wareejinta cadayga, iyadoona kusoo wareejisa guud ahaan inta badan waddooyinka caasimadda. Waa halka qof ee qoyskeeda oo dhan ay ku tiirsan yihiin quutulyomkooda maalinlaha ah. Maalinba si ay wax u heshaa Farxiyo, waxaas inta badan maalinba si ay Farxiyo wax u heshaa. Waxaas xaqiiqo ah in cadaygu uu ka mid yahay waxyaabaha bulshada aadka u gadato, waxayna kuu sheegaysaa in mar uun ay ka guulgaari doonto. Xilli ay ku jirtay dadku si wanaagsan ayay cadayga uga gataan, iyadoo weliba gada qeybaha kala duwan ee cadayga uu ka kooban yahay. Waxaan wax ka weydiinay waxaa shaqadan ku dhaliyey iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay kala kulanto xilliyada ay shaqadeeda ku guda jirto. Markuu cadaygu ka dhammaado, toddobaadkiiba hal maalin ayay aadaa degmada Afgooye si mar kale ay caday kale u soo gurto, kadibna ay suuqa u keento oo ay u iibiso.
Gooyaa kusoo gurnaa, intaa ku gadanaan, Xamarweynaa geenaa, kusoo gadanaa, meeshaanaa ku wareejinaa. Wixii ka helnan hooy waa siiyaa, aab waa siiyaa, meeshaa geeya, hooy aab waa u geeyaa, caruuraan u joogtaa u geeya. Cadig waxaa loo kala qaybiyaa: kan 2000 waay, kan 1000, kan xidid nus doolar waay. Afgooya laga soo guraa, subaxdii soo gurnaa, seebiyaana la keenaa, seebiyaana kasoo qaadanaa, markaas kadib waa jebinaa, gadnaa.
Waxay ii sheegtay in shaqadan ay tahay mid ay duruufta u geysay, laakiin sida kale ay ku qanacsan tahay, balse ay jeclaan lahayd in mar uun ay ka guulgaarto.
Shaqadaanaa jeclahay, tanaan ka helaa, ka shaqaystaa.
Shaqo mar kasta waa shaqo, waxaase lagu kala duwan yahay halganka iyo sidoo kale hal adeegnimada iyo sida qofku u wajaho shaqada uu qabanayo noocay tahay.
Maalintii 100,000 iyo 110,000 meelahaasaa la geeya.
Hanad Maxamed Karaama, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.